Weli Soomaaliya oo 3 gool iyo 0 ku badisay ma maqlin. Aad baad u mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nin yahow, haddaan kaaga waramo xulka qaranka Soomaaliya, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta markii la doortay, waxaan go'aan ku qaadanay inaan kor u qaadno kubadda cagta, ana geyno meel kasta oo kubadda cagta laga cayaarayo dalka, horumarino xulka qaranka Soomaaliyeed. Sidaa ogsoon tahay, xulka dhammaan xulka qaranka cayaaraha FIFA iyo CAF iyo CECAFAba intaasba inuu maanta aan ka qayb galnay, natiijooyin fiican iyo hilidhiilo fiican aan ka keennay. Waxaad og tahay xulka qaranka hadda 18 jirada inay yihiin 18 jiradii ciyaaray, ciyaartoyda u badan yihiin 18 jiradii koobka soo qaaday ee ka qayb galay koobka AFCON ee lagu qabtay Algeria. Marka waxaad ogaanaysaa maanta meesha uu ringiga uu marayo Soomaaliya kubadda cagta ay marayso, meesha uu mari jiray maanta ina usan joogin. Waxaan aad ugu hambalyaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, baha sportska kubadda cagta, dhammaan xulka qaranka noocyadiis kala duwan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo guusha ay soo hoyeen 18 jirada Soomaaliyeed oo ay ka soo hoyeen dhigoodii waddanka Suudan, annagoo og inaan xulkeena insha Allah sanada soo socdo ay meel fiican gaari doonaan. Waad mahadsanta.
Waayahay, Soomaaliya waxaa la xasuustaa ciyaartii ugu horreysay in ay la dheeleen Ruwanda, islamarkaana laga badiyey. Guushani iminka maanta ay gaareen maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi niyahow, waxaan kuu sheegaa waxa waaye, horta guusha waa muhiim, guuldaradana ma fiicna. Waa og tahay oo Soomaaliya aniga markaan guusha aan soo hoynay, koobkii aan soo qaadnay, dhammaan shanta Soomaaliyeed inay aad iyo aad ugu bogaadiyeen dhalinyarada 10 jirada ah. Haddaba xulkan qarankan waa ayagii oo 18 jiradoodii waa waxa cayaaraya, oo dhammaan waxay u badan yihiin 18 jiradii ciyaartoyda soo ciyaartay. Waa ciyaartoy intaan la aruurinayay laga soo ururiyey iskoolada, kooxaha laga soo qaaday, la hayay, la tababaray, dhammaan intaasay ka kooban yihiin. Run ahaantii waxay nooga dhigan tahay waxa waaye guushan guul muhiimay noo ahayd, maadaama aan soo beerdaraynay saddexdii dhibco ee hore aan guuldaro soo qaadanay, ayaa hadda waxaan ku khasbannahay inaan badino. Waxaan kaloo ku khasbannahay tan Kenyana inaan badino si aan groupkan ugu soo baxno.
Waayahay, heerka iminka ay ku jirto Soomaaliya guushii galabta kadib waa maxay?
Run ahaantii waxaad ogsoon tahay maanta Soomaaliya waagii hore CECAFA ama bariga iyo bartamaha Africa, Soomaaliya waxaa la dhihi jiray cambuulo carab saaran waaye, kooxdii lagu aadiyo aad ayay u farxi jireen. Laakiin maanta ma jirto in lagu farxo. Kooxdii waddankii la Soomaaliya ku aaday, waxaan ku sheegaynaa inuu wadnahiisa oo garaacmayo oo cabsi weyn ay gelayso. Marka ogsoonow Indian Ocean Stars inay maanta yihiin xidigo kusoo biiray saaxadda kubadda cagta ee bariga iyo bartamaha Africa iyo dhammaan Africa.
Way taariikhda inta la xasuusta, ma jirtaa Soomaaliya inay ku badisay goolal gaaraya ilaa iyo 3-0 oo kooxda kale ahayd? Ma nala wadaagi kartaa?
Wallaahi inta aniga aan xasuusta oo kubadda cagta 27 sano ayaan ku jiraa, weli Soomaaliya oo 3 gool iyo 0 ku badisay ma maqlin. Waa laga yaabaa inay hore u jiri jirtay, laakiin aniga shaksi ahaan, Cabdirashiid ahaan, weli maan aragin Soomaaliya oo 3 gool waddan kale ugu badisay. 1, 2, 2-1 waa la arki jiray, laakiin 3 gool iyo 0 run ahaantii waa mid ugu cusub oo taariikhi ah oo baal dahab ka geli doonta hadduu Ilaahay dhalinyaradaas iyo 10 jirada.
Waayahay, ciyaarihii galabta ay soo bandhigeen maxaad is leedahay guusha way horseeday oo aad nala wadaagi kartaa?
Wallaahi waxaan kula wadaagi karaa waxa waaye, waxaa la saxay qaladkii ciyaartii hore ayaa la saxay. Macalinka waa macalin fiican run ahaantii oo aad u dadaalay. Waxa uu saxay qaladkiisii hore, qaladkiisii markuu saxayna, qaladkii uu ku saxayna guul. Guusha waxay ku imaatay guuldarrada ma ahan wax oo dhibaato le maaha, waa guuldarrada waa qaladkaaga iska sax. Run ahaantiina qaladkii macalinka saxay, guushiina wuu ku gaaray, ciyaartoydiisana kalsooni badan buu siiyey. Waxa ay noqdeen ciyaartoy isu kalsoon, qad dambe, goalkeeper, qad dhexe iyo horeba.
Taasi oo maanta aan ka awood badneen 88% kooxda naga soo horjeeda ee Suudaan.
Waayahay, iminka Soomaaliya ciyaarta xigta yay ku aadan tahay, maxaase loogu baahan yahay?
Wallaahi horta hadda waxaan ku aadannahay wadanka dalka martida u nahay ee Kenya. Kenya run ahaantii ciyaartoy fiican ay haystaan. Waa ciyaartoy labada ciyaar soo badiyey, kooxdii annaga naga badisay 1-0 ayay ugu badiyeen. Annaga hadda groupka ciyaaraha laba laba ciyaarada waxaan ku jirnaa kaalinta labaad ayaan ku jirnaa. Kaalinta koowaad waa lix dhibcood waxaa le Kenya, annagana waxaan leenahay waxa waaye waa saddex dhibcood, laakiin waxaan goolal ayaan kaga badannahay kooxdan Rwanda, goolal ayaan kaga dheeraynaa. Haddii annaga aan ka badino kooxdaas kale, Rwandana ama barejo ama waxa ay gasho, natiijadu waxa waaye meel fiican ay maraysaa. Haddana waxaan ku jirnaa kaalida groupka kaalinka labaad hadda ku jirnaa dhinaca goolasha.
Waayahay, ciyaaraha ceenkan oo kale xulkeena soo dalka Soomaaliya markii ay sidaan camal dheelayaan, waxaa inta badan eedeyn loo jeedin jiray oo dhanka musuq maasuqa la xiriirta xiriirka kubadda cagta, waxaana lagu eedeyn jiray in Soomaaliya mararka qaar xiriirkaasi iyo arrimo laaluush dartooda ay u haraan. Arrimahaasi maxaa run ahaanshahooda ka jira oo aad nala wadaagi kartaa?
Walaal, warkaasi waa war oo kutiri kuteen ah, waa war aan waxba sal iyo baarba lahayn waayo. Nin qarankiisa laaluushka qaadanaya ma jiro. Qarankan waxay la mid yihiin dhalinyarada difaacaya dalka ayay la mid yihiin. Waa qof qarankiisa gadanayana ma jiro, laakiin awoodeena na gey jirtay meelaha qaar aan joogi jirna waagi hore. Annaga xiriir kubadda cagta ah waxaan aad ugu dadaalna waxa waaye inaan kobcino, diyaarino dhallinyaradeena gudaha iyo dibadda joogta. Hadda sidaad ogsoon tahay, ciyaar waxaan ka qayb galnay oo maxaa la dhahaa, ciyaarahan reebka adduunka aan ka qayb galnay. Sidaad ogsoon tahay in maanta kooxda aan la ciyaar Algeria oo ay ku jirto ringa u koreeyay, anigoo kuwa u hooseeya ku jirno, inay 3-1 aan ku kala marno. Runaantii waxawaa bogaadin iyo waxawaa dhiirigelin ay noo muujinayso in aan soo bixi karno World Cupka sanadada soo socda, hadduu Ilaah yidhahdo inaan World Cupka imaan karno. Hadda waxaan aad ugu fiicannahay kooxaha ugu fiican ee East Africa ayaan ku jirnaa, laakiin insha Allahu tacaala waxaan u gudbi doonaa annagoo shacabkeenna, dowladeenna, dhammaantood gacmahaas haysana ayaan u gudbi doonaa, maxaa la dhahaa, dhinaca fiican ee kubadda cagta horumar ku saabsan.
Waayahay, ciyaartani iminka la dheelaya ee bariga iyo bartamaha Africa, haddii Soomaaliya ay koobka qaado, xaggee u gudbaysaa?
Wallahi hadda waxa waa zone waaye, kulley 18 jirada zone ayaa u yaala. Koobka waa koob oo 18 jirada zone waaye. Qorshaha CAF waxa CAF ayay u gudbi doonaan haddii ay soo baxaan. Hadda 18 jirada markii dambe waxay usoo baxeen CAF. 18 jirada asna sidoo ahayd sida aragtay kooxa ciyaartoydana 18 jirada inay ahaayeen ciyaartoy aada u dadaalay oo fiican. Runaantiina jiilkaas kubadda cagta hadda mustaqbalka Soomaalida ah inaan in lahayn doono in u gudbi doonaan sanada soo socda inay ciyaaraan 17 jirada insha Allah hadduu Ilaah raado, ilaa hore ay ugu socon doonaan national teamka weyn.
Way dhalinyarada markay soo laabtaan, ama uu guul ha soo qaadaan ama yaysan soo qaadin oo guuldara ha la soo hoydaan, marka ay soo laabtaan inta badan waxaa la sheegaa in xiriirka kubadda cagta uu dayaca. Mararkaas warar noocaasa la baahiyaa. Maxaas leedahay arrintaasi way sababtay?
Niho horta dad qarankiisa daayacaya ama ciyaal ma jiraan. Qaramadan ciyaartoydan waxay ka tirsiin kooxo, waxay ka tirsiin iskuullo, mana koox la daayacayana maaha. Annaga hadda waxaan u diyaarinay qaramada in ay isbuuciiba hal mar tababar sameeyaan, ama kooxo kale ha u dheelaan ama yay u dheelin, in qaranka sideeda loo haayo. Hadda qarankan oo hadda ciyaarayo badanaa 80% waa 17 jiradii waaye. Ma la daayacay? Lama daayacin. Waata haddana ay ciyaarayaan, berina waxay ciyaarayaan 20 jirada, maalinta kusii xigtana senior 23 jirada ciyaarayaan. Saasay u soconaya ilaa senior ay ka gaaraan, mana laga harayn. Laakiin waxaa nalaga baahan yahay xeer kubadda cagta inaan kubadda cagta kasoo bilaawno heer academic, aan kasoo bilaawno heer kooxaha ay samaystaan junioro, ilmo yar yar lasoo saaro, kabacdina aan horey ugu sii soconno si aan u helno jiilo badan oo kubadda cagta ciyaara. Taasna waa qorshaha iyo anaga noo degan waayo sanada soo socda balaankeena ugu jirta in aan horumarino kubadda cagta Soomaaliyeed, gobol, degmo, tuulo.
Inaan horumarin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.